بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأتم التفضيل. Ilaahi subxaana wa tacaala mahadle. Marka koowaad, waxaynu ka warrami doonaa akhristaha wanaagsan, sifooyinka uu leeyahay akhristaha wanaagsan iyo tilmaamaha lagu yaqaano akhristaha wanaagsan. Akhristaha wanaagsan waxa weeyaan waa qofka doorta buug ku habboon mustawihiisa iyo meesha uu joogo. Qofku markuu akhriyayo wuxuu leeyahay waxyaabo uu xiiseeyo. Marka akhristaha wanaagsan marka koowaad waa qofka doorta buug ama shay ama wax isaga ku habboon mustawihiisa iyo meesha uu joogo. Lambar 2, akhristaha wanaagsani waa qofka xadida ama soo kooba ujeedooyinka uu ka leeyahay waxa uu akhriyayo. Waxa uu akhriyaya wuxuu noqon karaa cilmi baadhis, wuxuu noqon karaa buug, ama wuxuu noqon karaa wax kaloo isaga uu xiiseynayo. Lambar 3, akhristaha wanaagsani waa qofka aan dedejinin waxa uu akhriyayo. Waxa uu akhriyayo wuxuu isku dayayaa inuu fahmo, laakiin muhiimaddu ma aha tirada waxa uu akhriyayo, laakiin waa tayada waxa uu akhriyayo. Lambar 4, akhristaha wanaagsani waa qofka sita qalin iyo waraaqad ama note haysta weeyaan. Notekaasi wuxuu ku calaamadsanaya waxa uu akhriyayo, wixii isaga ka anfaca ee uu ka qaadanayo. Qodobka shanaad, akhristaha wanaagsani waa qofka xasuusan in akhrisku uu yahay mid xora oo aan ahayn mid laga sugayo, ujeedadiisuna ay tahay mid isaga xiisihiisa ku qotonta, laakiin aana xidhiidh la lahayn wax imtixaan lagaga qaadayo ama wax presentation ku jeedinayo ama wax cid ay ka sugayso, laakiin waa wax isaga uu kororsanaya weeyaan. Waxaa la yidhahdaa akhristaha wanaagsani waa qofka aan ku qasbin naftiisa waxyaabaha aynay xiisaynin, laakiin raadsada naftiisu waxyaabaha ay xiisayso. Qodob ku xiga waxa weeyaan, akhristaha wanaagsani wuxuu isweydiiyaa lix su-aalood buu isweydiiyaa. Lixdaas su-aalood waxa weeyaan: kow, akhristaha wanaagsani waa ka garanaya waxa uu akhriyayo. Wuxuu odhanayaa, "Maxaan akhriyaa?" Sheyga uu akhriyayo uu garanaya. Lambar 2, ujeeddada uu sheygan uu akhriyayo ama sababta uu sheygan uu akhriyayo uu garanaya. Lambar 3, halka uu ku akhriyayo nooca ay tahay ama meesha ay tahay wuu garanayaa. Dadku meelo kala duwan bay wax ku akhriyaan, ujeedooyin kala duwan oo akhriyaan. Marka akhristaha wanaagsan wuxuu garanayaa ama su-aasha isweydiinaya waxa weeyaan meesha ama halka uu ku akhriyayo. Su-aasha afraad isweydiinaya waa goorma ayaan akhriyaa? Xilli ayuu leeyahay akhristaha wanaagsan oo akhriyo. Dadku xilliyada wax akhriyaan way kala duwan yihiin. Dadka qaarkood aroortii bay akhriyaan, dadka qaarkood habeenkii bay akhriyaan, galabtii bay akhriyaan. Ujeedadka way kala duwan yihiin meelaha ama halka ay ku akhriyaan. Marka akhristaha wanaagsan su-aasha afraad isweydiiya waxa weeyaan waa meesha uu ku akhriyo. Su-aasha shanaad ee akhristaha isweydiiya waxa weeyaan sideen u akhriyayaa, qaabkeen u akhriyayaa? Akhriskaygu ma mid kooban baayoo waxaan sameynayaa ishaan wada marinaya, ma mid waxa weeyaan kolba meesha aan doonayaan target garaynaya, ma waxa weeyaan mid ku qotoma wixii loo yaqaanay deg deg baan u akhriyayaa? Marka waa qof garanaya sida uu akhriyo. Su-aasha shanaad waxa weeyaan inteen leeg ayaan akhriyaya? Imise daqiiqaan akhriyaya? Imise saacadood baan akhriyaya? Imise maalmood baan akhriyaya? Waa qof garanaya inta cisho ama inta maalmood ama inta jeer shayga uu akhriyayo. Waxaa jirta tilmaamo gaara oo uu leeyahay akhristaha wanaagsani. Tilmaamaha akhristaha wanaagsan waxaa ka mid a: kow, akhristaha wanaagsani akhriska wuu joogteeyaa. Akhriskiisu ma aha mid teelteela, laakiin akhriskiisu waa mid ku qotoma joogtayn oo maalin kasta, saacad kasta, bil kasta xilli uu akhriyo ayuu leeyahay. Qodobka labaad waxa weeyaan, akhristaha wanaagsani naftiisa wuxuu barayaa sida loogala soo dhex baxo sheygan uu akhriyaya fikrado iyo notice, waxyaaba la xidhiidha waxaan uu akhriyayo. Marka wuxuu garanayaa sida fikrada loogala soo dhex bixi karo sheyga aad akhriyayso. Tilmaanta saddexaad, akhristaha wanaagsani wuxuu baranayaa ama garanayaa xulashada buugta uu akhriyayo ayuu garanaya. Su-aasha tilmaanta u dambeysa afraad, akhristaha wanaagsan wuxuu garanayaa buug kasta iyo qaabka loo akhriyo, maqaal kasta iyo qaabka loo akhriyo, iyo sheyga uu doonayo markaa isagu qaabka uu markaa u akhriyayo. Waxaan jecelahay intaan kusoo koobo. Dhammaantood mahadsantihiin.